Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira ilaa yowmi iddiin. Halkan caawa waxaan hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, iyaga iyo qoysaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo 23 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa qoysaskooda iyo dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal asxaabta igu qaaliga ah, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ma doonayn inaan lifeka soo galo caawa. Walaal soo dhawow Cabdiraxmaan Cali, soo dhawaada walaalayaal. Maan doonayn inaan lifeka soo galo, laakiin tahniyadda aan ciidamadeenna sharafta badan ee qiimaha leh aan u dirayaa igu kaliftay. Waan shaqaynayey, heestan ayaan ugu dirayaa ciidamada qaranka. Gaadhayaha dalkow, geesi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaha dalkow, geesi dhiiranow, geesi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, gumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan ka laabanee gaadada u dhigow. Igashee abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahee. Gaadhayaha dalkow, gobonimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan ka laabanee gaadada u dhigow. Igashee abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahee. Walaalayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Iga gaadhsiiya salaantan iyo tahniyadan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadeenna qaranku walaalayaal waa ciidamadii aynu ku xoreynay dalka, waa ciidamada habeen iyo maalin aynu ku seexanaynu ku soo toosanno ee aynu ku aaminay nafteenna, maalkeenna, cirdigeenna, diinteenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna intaba aynu ku aaminay weeye. Walaalayaal, ciidankeenna sharafta leh taariikhdoodoo kooban haddaan galo, waxa weeye walaalayaal, ciidankeennu markii la xoreeyey, markii la qalabeeyey ee la asaasayay ciidanka, askari waliba qorigiisa isagaa soo iibsaday. Wallaahi buu ilaahay cadaab, askari waliba qorigiisa isagaa soo iibsaday oo isku qarameeyey. Mushaharkiisu wuxuu ahaa walaalayaal, mushaharkiisu wuxuu ahaa $20 wax ka yar muddo 20 sano ah. Dhaxanta iyo kulaylka uu noo taagna. Giraamkiisa amba raashinka yar u qaataa wuxuu ahaa kiilo saliida, kiilo sonkora, kiilo bariisa, kiilo daqiiqa iyo in qamadiya ayuu ku shaqaynayaa askarigeennu. Walaalayaal, walaal, askarteennu waa askarta ugu qiimaha badan leh caalamka iyo Afrika. Abaalka inoo galeen ma gudi karno. Walaalayaal, imikadan lacagtay qaataan lacag yar weeyi, haddana waxay ku qanacsan yihiin dalkooda iyo dadkooda habeen iyo maalin dhaxanta iyo kulaylka inay noo taagnaadaan. Walaalayaal, ciidankeenna ma soo koobi karno. Ciidankeennu waa ciidanka ugu wadanisan caalamka iyo Afrika iyo Soomaali oo dhanba. Ciidankeennu inama dilaan, inama dhacaan, inama boobaan. Maanta Soomaaliya waxay ay isku keeni kari laayihiin In yar bay isku keeni kari laayihin oo marka ay kari waayeen islaanta yaree salladda khudradda ku siday dhacaan. Walaalayaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sheegaan muwaadiniin maaha, AMISOM baa ku dul shaqaysanaysa. Askariga Somaliland ee ciidamada qaranka ama booliisku ma oggolaanayo nin ajinabiyi inuu dalkiisa ku xukumo amba uu ku dul shaqaysto, oggolaan maayo. Waa muwaadiniin dhaba weeye. Dhuuxeenna iyo dhiiggeenna ayay u shubeen ciidanku. Sharaf iyo karaamo iyo cisi bay naga mudan yihiin. Ha la soo dhoweeyo. Dhagaxaa lala dhacaa, waa la caayaa, waa la bahdilaa, haddana ciidankeennu habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay qarankeenna iyo dowladnimadeenna ay difaacaan. Haddaan ciidan jirin, madaxweyne jiri maayo. Haddaan ciidan jirin, arday jiri maayo. Haddaan ciidan jirin, qoys dhismi maayo. Haddaan ciidan jirin, sheekh jiri maayo. Haddaan ciidan jirin, ganacsada jiri maayo. Haddaan ciidan jirin, nabad ku naaloon mayno. Dhuuxooga iyo dhiiggooda ayaynu ku noolnay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo cisi bay naga mudan yihiin. Walaalayaal, ciidankeenna ha la ilaaliyo. Abaalkay nagu leeyihiin malaayiin sanna hadday jirno ma gudi karno. Bal askariga qorigiisa isku qarameeyey ee intu xoolihiisii soo iibiyey, qoriga isagu soo iibsaday, ee muddo 20 sanaa $20 inoogu shaqaynaya, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, abaalkiisa ma gudi kartaa? Qoysaskooda iyo ciidamadaba hambalyo iyo tahniyad baan halkan uga dirayaa. Ciidankeennu waa ciidan qiimo badan. Ha la dhiirigeliyo, ha la garab istaago, mataqaanaa, ha loo hiiliyo. Waa ciidan sharaf leh. Guulahay soo hooyeen ma soo koobi karayno maanta. Dee Laascaanood waxaa la dhaafi laayay waa ciidankeena. Etoobiyadaa 80-ka malyana maalin kaliya fuufayaan. Wallaahi, wallaahi alcadiim, ciidankeenu waa geesiyaal weeye. Yaa gaadhayaha dalkow, gaadhayaha dalkow, geesi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gataal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gataal, gesiganka laabanee gaadadow dhigow, igashee abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahee. Ha dhicin, ha dhiman, yaa ha dhicin, ha dhiman, ha gaban, gaadhayaa dalkow. Allah iyo cisig. Ciidankeenna maanta AMISOM inooma iman karto, ciidan Etoobiyaani ma iman karaan, Kiiniyaati ma soo geli karo. Waxay naga hor taagan ee laga baqayaa waa ciidankeenna sharafta. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waanu yaro mashquulsanaa. Hambalyada ciidanka iyo mataqaanaa jacaylka aan u qabo ciidankeenna sharafta badan ayaa lifekay soo geliyey caawa. Iga gaadhsiiya dhammaan ciidamada, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani, taliya ku-xigeenka, dhammaan saraakiisha ciidanka, dhammaan ciidamada qaranka hoose ilaa sare, qoysaskooda sharafta badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidankeennu maalin dhow in qoysaskoodu ay heli doonaan guryo loo dhisi doono, caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha. Ilaahay iidankiisa askarigeenna Somaliland wuxuu qaadan doonaa $1000 buu qaadan doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo $20,000 wallahi waa ka qaalisan yahay askarigeennu, $20,000 waa ka qaalisan yahay mushaharkiisa. DP World ha la soo dhoweeyo, shirkadda Imaaraadka. Ciidankeennu waxay ka heli doonaan qalabkii, tababar caalamiya, dhaqaale fiican. Aynu soo dhaweyna walaal shirkadda DP World, maalgashiga dekadda Berbera iyo airportka uu Imaaraadku kiraysanayo. Amba buurahaw baa la yidhi, amba buur ku tiirsanow. Haddii aanad aad dawlad yar tahay oo aanad dal dhaqaalala ku tiirsanayn, horma horumaraysid walaal. Waxay naxaasidaya maanta haddii ictiraaf aynu haysanno, Soomaali oo dhan baynu wax u tari lahay. Ciidankeennu ciidanka ugu awoodda badan buu noqon lahaa.
Soomaaliya waxaa la il daran tahay, waynu u dhisi lahayn ciidankooda, nabadoodaynu ka shaqayn lahayn, dalka iyo dadkaynu badbaadin lahayn. Maanta baddii baa lagu haystaa. Ciidankii Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya jooga sidee bay iskaga celin karaan? Ciidankoodii baaba gudaha Soomaaliya joogay. Maanta ciidanka Somaliland intay nool yihiin wallaahi baanay soo gelayn. Walaalaya, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciidankeenna sharafta iyo qiimaha badan ha la ilaaliyo, ha la taageero, ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, ha lagu garab istaaga shaqada hayaan booliska iyo ciidamada qarankaba. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland waxaynu cashuurta u bixinaa keliya waxa weeye waa ciidankeena. Somaliland dhaqaalaha ugu badan, miisaaniyadda ugu badan ciidankay ku baxdaa, hadday gunno tahay iyo hadday tababar tahay, waayo dee dal la ictiraafsan yahay ma nihin. Maxaan ku dhahaye, ciidamadeenna qarankay ku baxdaa. Meel walba aynu soo dhaweyno ciidanka, dhagax ha laga ilaaliyo, cayda ha laga ilaaliyo. Ciidanka caalamka waxaa laga qiimeeyaa waa shan qaybood wey. Caalamka waxaa laga qiimeeyaa number one waa askariga, oo dee haddii aanu askari jirayn dee dal jiri maayo. Laba, macallinka. Saddex, abwaanka iyo fanaanka. Afar, allahuma salli calaa Maxamed, afar, allahuma salli calaa ninka ganacsadaha oo dee wax soo saar soo saaraya. Yacni ciidanka iyo macallinka iyo abwaanka iyo fanaanku iyo mujaahidkuba waxay kaalin laxaadle ka qaataan horumarinta qaranka, amniga iyo xasiloonida dalkay ayay kaalin laxaadle ka qaataan. Abwaanka laftiisa isaguna qiimo badan buu leeyahay, risaaluu gudbinaya. Walaalayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan ciidamaha ajinabi iyo dalkeennii joogin, haddaan AMISOM joogin, haddaan mataqaanaa cadow kale aanuna soo haybsan karayn, haddii ciidankeennii oo sharaf loo muwaadiniini darajadii ay haystaan, quruxdooda iyo shacnigooda maanta aynu ku naaloonayno, ku faanayno, ku farxayno, waa Ilaahay mahadii weeye. Walaalayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaalayaal, arrinkaas ay soo geliyey, waan shaqaynayey, taraag dheer baan gelayaa, safar dheer baan ku socdaa. Ilaahay inuu ii fududeeyo, ii soo duceeya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin jecelay taageerayaashayda qaaliga. Tahniyadan iyo boogaad iyo mataqaana hawadaan u marin ciidankana iga gaarsiiya. Ciidankeenu waa ciidanka ugu sharafta badan caalamka iyo Africa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Askarigeennu markuu dirayska xidhan yahay xamaamkaa istaagaya, xamaamka waxayna soo hawaysan karaa ma jiro. Anigu askari baan noqonayaa markaan Hargeysa taga haddii Ilaahay idhaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Aada iyo aad baan walaa idin jecelahay. Soo dhawaada walaalayaal. Dhaladka Somaliland Maxamed Karama waa yahay aada iyo aad. Ma waalan, waan caafimaad qabaa, Ilaahay caafimaad buu siiye. Walaala, soo dhawaada. Aada iyo aad baan idin jecelahay. Sheergareeya fideogan, heesta ciidankan kusoo gabagabeynayaa, iga gaadhsiiya salaantan. Gaadhayaha dalkow, gasi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaha dalkow, geesi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan ka laabanee gaadada u dhigo, igashee abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahe. Ha dhicin, ha gaban, ha seexan, gaadhayaha dalko. Gobonimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Gobonimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad Gabagaba dagaal gulufiyo colaad, gabagaba dagaal gesigan ka laabanee gaadada u dhigo, igashee abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahee. Allah yacisag. Calaykum wasalaam. Hibe Igaal waa yahay. Abu Mascuud, maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalayaa, ciidankeenu waa ciidan qiimo badan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo intii uu xilka hayay wuxuu ku guulaystay inuu dhiso ciidanka oo si mugla uu dhiso, hadday derajo tahay iyo hadday tababar tahay. 4000 oo sarkaal ayuu dalacsiiyey oo darajada heer sarkaalnimada ah amba jananka uu gaadhsiiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Dhaqaalaheennu wuxuu ku baxaa ciidamada qaranka iyo ciidamada bilayska, maadaamuu cadowgeenu badan yahay oo mataqaanaa maleeshiya kooxaad harinuga hareeraysan yihiin oo xitaa dad gudaheennii aanay jeclayn milgada iyo nabadda. Marka anuu boogaadina madaxweynaha guusha iyo mataqaanaa horumarka uu dalka ku tallaabsaday. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Asma walaal soo dhowow. Khadra, Khadra, Khadra soo dhowow walaalo. Waa yahay dhaladka Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo geesi geesi dhalay ah oo runtii dalka meel aada u heersaraysa gaadhsiiyey, hadday amni tahay, hadday ciidanka darajada tahay, hadday horumar tahay, hadday waddooyin tahay. Aada iyo aad baan ugu hambalinayaa. Waxaan halkan salaan kaliya laaba u dirayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa qaaligaa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylic iyo marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka ee sharafta badan, bilayska, saddexda goolo qaran iyo dhammaan shacabweynaha Somalilandba waxaan idinku salaamayaa salaan kaliya laaba. Aada iyo aad baan idin jecelahay. Waan kaa qaaday walaal Abu Xamsa, walaal waan kaa qaaday, soo dhawaada Abu Xamsa walaal. Waa yahay Hiba Cigaal soo dhawow. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Maxamed Axmed fadlan ha walaalo, aad iyo aad baan idin jecelahay, waa idin salaamayaa. Taraag baan gelayaa caawa oo aada u dheer, iigu soo duceeyey in Ilaahay ii fududeeyo. Waan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka aynu la shaqayno, aynu garab istaagno, aynu dhiiri gelinno. Maanta dhaqaalo ku filan ma siino iyaga iyo qoysaskooduba. Qoysaskooda wallaahi bilaahi tallaahi ciidanka qaranka qaar baan saddexda waqti dabka shidan, haddana way ku qanacsan yihiin. Aynu garab istaagna ciidankeenna sharafta badan, aynu u hiilino, aynu la shaqayno, aynu ku faano, aynu buunbuunino waxqabadkooda iyo horumarkooda. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya fideogan walaalayaal. Alxamdulilah, maanta baraha bulshada waxaa haysta ciidankeena iyo darajadii wada xidhan. Dad badan baan ku farxayn oo ka naxaya oo maanta ciidamaha ajnabiga dul joogaan, sida koonfurta Soomaaliya 22,000 oo amisomaa joogta, ciidankoodii bay dhisan kari laayihiin oy gaajo ku dileen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, halka ciidankeeni isagu isqarameeyey. Ciidankeenna lama dhisin, isagaas dhisa ciidankeeda. In la boogaadiyaa wanaagsan. Qorig askari weliba qorigiisa isagaa soo iibsada, iskaa wax u qabso ayaa ciidankeennu ku dhisma. Waa muwaadiniin weeyi ciidamada qaranka iyo militarigaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Guul, guul, guul baan leeyahay. Dhiiggiina iyo dhuuxiina iyo mataqaanaa noloshiina ayaa Somaliland ku nooshahay. Abaal baanu idiin haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladka.